Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Warka waxaa si toosa idinkugu aqrinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolada Soomaaliya. Guddiga Guurtida Somaliland ayaa guddi u xilsaaray tala bixin inay kasoo jeediyaan waqti kordhinta xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha ee heer qaran. In ka badan 50 qoys oo kasoo barakacay koonfurta gobolka Mudug oo soo gaaray magaalada Cadaado ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud hay-adeeda u qaabilsan ee Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay 11 gobol oo kamida gobolada Soomaaliya deeq raashin ah oo ay gaarsiiyeen iyo deeqa kaleete. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sidoo kale maanta waxa ay ansixiyeen 13 xubnood oo kamid noqonaya guddiga gurmadka abaaraha ee Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo eegeysa Saynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha, waxayna ay si gaar ah ay kaga hadleen abaaraha dalka ka jira. Ugu horeyn, guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay warbixin ay kaga hadlayeen abaaraha dalka ka jira halka uu marayo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay wax badan ka qaban doonto dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan waxaan kusoo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magacdaray gurmadka abaaraha oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anugu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doonno inaan qabanno wax walbo aan awoodno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan hore u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu. Waxaan isugu yeeri doonaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doonno, idinkana codsan doonno inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonnaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonnaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo.
Abaaraha Soomaaliya ka jira ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya, iyagoo hadda maraya heerkii ugu xumaa. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladda abaaraha ee ka jira gobolada Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulankooda ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dhaariyay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ahaan doono inta noloshiisa ka harsan.
Aad iyo aad ayaa sidii aan dhihi jiro maantana maalin kale oo taariikhda dowlad dhisidda iyo taariikhda dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadana meel kale uga sii qormi doonto waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka, golaha shacabka gaar ahaan ii siiyey fursaddan maanta in aan maxaanku yidhahdaa guto waajibkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhammaystaahi oo waajib ku ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya.
Intaa kadib ayaa kulanka waxaa loo gudagalay ajandihii ku saabsanaa abaaraha. Qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay abaaraha ka jira dalka.
Marka yabooh degdeg ah oo runtii TV-yada private-ka iyo midka qarankaba laga sameeyo, dad la aamini karo mujtamaca Soomaaliyeed u weydiiyo qaaraan degdeg ah oo dadkaas runtii dad ammaano leh oo dadkaas u weydiiyo bulshadaas Ilaahay wax u dhiibay guda iyo dibadba. Guddoomiye, arrinkaas in la organize gareeyo oo laga shaqeeyo.
Oo qoondo mushaaraadkeena ka mid ah inta abaarta socoto aan u qoondayno waa soo jeedinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad waxaa weeye aan jeclahay inaan soo jeediyo abaarta runtii inaan xaqiijino abaaraha sida ay gobollada u kala muhiimsan yihiin. Runtii abaaraha gobollada waa ku kala daran yihiin. Waxaa jira degmooyin iyo gobollo waxaa jira runtii aad ay u saamaysay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsanno xukuumadda haddii gacanta hadda ku hayso, haddii hayaan daraasad laga sameeyey sidii gobollada iyo degmooyinka u kala daran yihiin, horta inaan helno waa laga maarmaan.
Privilege baa laydin siiyey, waxaa laydinku siiyana ummadda weeye. Laga bilaabo kaarka aad carrada ku maraysid, kaarkaas hadda aan soo qaatay, ilaa irid kastoo kuu furan. Macnaheedu ma aha inaad u dhalatay, inaad boqor tahay, inaad dadka wax dheer tahay. Dadkaas inaad ugu shaqaysid baa lagu muxuu ahaa lagu siiyey. Haddaanu intaa garan weyno, waxa weeye annagana qolka jiifka inoogu imanaysaa dhibaatadu. Waxaan codsanayaa oo guddoonka ka codsanayaa arrintan si rasmi ah in loo galo. Waxaa jira hay'ad resilientiga u qaabilsan Soomaaliya, niman aqoon-yahanaa baa madax ka ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu ka hadlay sida dadka ay abaaruhu ay saameeyeen lagu caawin karo.
Golaha Shacabka Soomaaliya markuu fiiro gaar ah u yeeshay in Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulkeennu suuban iyo ilaalinta maqaasiidda sare ee shareecada iyo cadaaladda bulshadu yihiin mabda aasaasi u ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka si waafaqsan qodobka saddexaad. Markuu arkay qodobka 10aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraya in karaamada aadanuhu tahay deeq oo in karaamada aadanuhu tahay deeq Allah subxaana wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bani aadam ah, xuquuqda aadanuhuna ay deeqdaas ka soo dhalatay. Asaga oo xogogaal u ah in qodobka 13aad iyo 15aad ee dastuurkeennu uu qof kasta siinayo xaqa nolosha, xorriyadda shakhsiyadeed iyo nabadgelyada qofnimadiisa.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u xil saaray tala bixin inay kasoo jeediyaan waqti kordhinta xukuumadda Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cilduruus Beershiya.
Gudoomiyaha mudanayaasha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddi ka kooban 21 xildhibaan oo ka tirsan aqalkaasi uu u saaray kasoo arriminta muddo kordhinta loo samaynayo xukuumadda Somaliland uu muddooyinkan hortaalay golahaasi. Kala fadhigani oo ahaa kii 62aad ayaa waxaa xildhibaanada u sharaxay sababta guddidaasi loo saaray iyo waxa ay qaban doonaan gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Inii golaha u khaaska ahayd dib baynu u dhiganay, howlihii qaranku inaga sugayay ee kale baynu dhammaynaynaa. Guddi 21aan saar, 21na inay ka soo taliso oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ka yihi. Waxaan culayskaa u saaray waxa weeye representative ha noqo, cid waliba ha iska aragto. Quullo waxay qabanayaan cidi kumaanta kuu sheegi mayso. Qoladii guddidii joogtada warbixintoodii idinku qoraal ku soo dhiiba.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo shaaciyey kuwa ay yihiin xildhibaanada loo soo xulay kasoo tala bixinta arrimaha doorashada.
Laba, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan xubin, Maxamuud Xasan Moobe xubin, Cawil Cismaan Maxamuud xubin, Axmed Urur Cali Aadan xubin, Cabdiqaadir Maxamed Xasan xubin, Cabdiraxmaan Urur Maxamed xubin, Dayib Xasan Axmed xubin, Siciid Cabdilaahi Yaasir xubin, Xirsi Ciise Jaamac xubin, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug xubin, Siciid Xaaji Xuseen Luusi xubin, Maxamed Ormed Xaaji Aadan xubin, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale xubin, Muuse Ibraahim Anuur xubin, Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf xubin, Nuur Yaala Kheyre xubin, Cawil Xuseen Axmed xubin, Axmed Daahir Jirde xubin, Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac xubin, Yuusuf Cabdilaahi Cawaale xubin, Cabdinaasir Aadan Beesi oo ah xogayaha guddida oo xogeynta guddida. Wabilaahi.
Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa ay mudanayaasha aqalka guurtidu ay ansixin doonaan muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo, taasi oo hore uga soo heshiiyeen asxaabta siyaasadda dalka, komishanka doorashooyinka iyo xukuumaddu in la qabto 10-ka bisha 10aad sannadani aynu ku jirno ee 2017-ka, balse ay u kordhin doonaan muddadaasi oo noqon doonta 29 maalmood kuna beegan 29-ka bisha 10aad ee sannadani 2017-ka. Xildhibaanada qaar iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka ayaa kaambeyn ka dhex bilaabay golahaasi, iyagoo qaarkood ay u kaambeyn garaynayaan sidii xildhibaanadaasi ugu dari lahaayeen muddo 2 sana. Haddaba haddii ay ansixiyaan in lagu daro qabashada doorashada muddo 2 sana ah, xildhibaanada uu koobsado aqalka guurtidu inay Somaliland cadaadis miisaan leh kala kulmi doonto waddamada qaadhaanbixiyayaasha ee ka taageera arrimaha doorashooyinka oo horeba uga soo horjeeday muddo kordhinta. Waciduluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxa ay kasoo horjeesteen dacwad uu ka gudbiyey Faysal Cali Waraabe maayarka Berbera iyo sidoo kale maayarka Gabiley. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Dhuux.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Mansoor waxay kaga soo horjeesteen dacwadii ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maayirka magaalada Berbera iyo maayirka Gabiley. Odayaashani ayaa sheegay inay yihiin kuwii soo doortay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa magaalada Berbera. Sidoo kalena odayaashan iyo cuqaashani waxay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka, iyagoona digniin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacaygu yahay Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac oo ka soo jeeda sulaadiinta gobolka Saaxil, halkan waxaanu ka caddaynaynaa arrimaha gardarrada oo wada guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee ayaamahanba soo noqnoqonaysa ee ku igman arrimaha maxkamadda uu daba socdo maayarka iyo xildhibaanadii ka soo baxay Nayo UCID.
Faysal Cali Waraabta waxaa lena markan waxba iskaga keeni jirin, waynu shuraakano, shuraakadana lagu kala baxna, adaana kala saaray.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Meygaag Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu ka hadlaynaa arrinka uu soo jeediyey amba dacwadda uu ka keenay Faysal Cali Waraabe xubnaha ka baxay. Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka gobolka Saaxil, waxaanu leenahay waa weeyaan gardarro. Haddii uu xeerku ku qaban waayey oo sharcigu ku qaban waayey Faysal Cali Waraabe qaban waayey, dee cid kalena qaban maayo. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe isagaa sharci darre ku jooga oo markii saddexaad musharax madaxweynaha. Waxaa kaloon leeyahay annagu dee nayuu cid baanu hayn iyo xildhibaanada iyaduba u ciddii hore maanaan hayn.
Ina Cali Waraabe waxaan leenahay waynagii dhaxlanay xusbiga, dee ha ku qaada sabisteeshiga waabtiyaaloo kala quusanaye qoomamo la'aada baanu leenahay. Ma garatay? Maayarkuna codkiisii iyo shicibkiisii iyo wixiisiina wuu wataa, dee ku eegow sabisteeshigaagu ha ku qaadadeer.
Waxaanu ka hadlaynaa oon la hadlaynaa guddoomiyaha UCID ee laydhaha Faysal Cali Waraabe, oo aanu isleenahay ninkaasi wuxuu samaynayaa wax aan waxyaabo badan oo mudaro ah oo aanu kaga tirsanayno gobolka Saaxil. Maalintii dhaweyd xafladdiisa furayey wuxuu ku hadlayey Jibriil Abokor, Ciise Muuse, dhaniga wada mara Garxajise baynu uga raqsanaynaa Habarawal. Waxaanu leenahay ninkaasi nin mas-uuliyad haye maaha. Waxaanu ka hadlaynaa lixda xubnood ee uu eedaynayo oo nu aragno inuu ku eedaynayo qalad cad iyo badheedh unoo uu badheedhsanyayo weliba gobolka Saaxil. Markaan soo dhaweeya waxaan ka hadlayaa maayirka gobolka Saaxil, wuxuu ku soo baxay codkii Saaxil.
Horta ilaawin maalin maalmaha ka mida wax la weydiiye, waxaa tidhi hadduu gaadhi cidlo kaaga banjaro oo qof taayirkuu keenood ku kacdo, ma taayirkuu kula leeyahy? Daadarna yuuci taayirkeedii bay la baxdee, adna ile lama lihide, ku raalli haw. Haddaad adhaxda ka jabtana dee waa la gurgurtaaye lama baroortay, ha gurguuro. Baroor waxba kuu qaban maysa. Waxaan ku leeyahay waar waa jabtee gurguuro, cidna ha eedayn. Maxkamadduna daadeer ummadday dhex u tahay, mid adigu aad iska leedahay maaha. Markaa in adeeran waxaan odhan lahaa war xagxagashada ka daa mas-uuliyiinta iyo gobollada.
Waxaan halkan kala hadlaya Faysal, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay guddoomiye, annagoo ah dhalinyartii gobolka Saaxil, waxaan taageero mugii miisaallo haynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maayar Cabdishakuur Cidin. Ma guddoomiye inaad ku naalootaaba ahayd baad tiraahdo dee waxa ku dayasho fiican nimanka kasoo xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka ee Nayuucid inaad ku dayataan bay ahayd oo ku naalootaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey 13 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Hirshabeelle. Sida warkan ay magaalada Jowhar uga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Xilli ay abaaro fara badan oo dad iyo duunyaba u geeriyoodeen ay ka jiraan guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta kulan ay iskugu yimaadeen xarunta baarlamaanka Hirshabelle waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen 13 xubnood oo noqonaya guddiga abaaraha maamulka Hirshabelle. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed iyo ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo ay tahay 4ta bishii saddexaad 2017, waxaan magacaabnay guddi ka kooban 13 xubnood oo xildhibaano ah. Kadib markaan arkay xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan soo magacaabay guddi xildhibaano ah oo ka kooban 13 xubnood oo ka qayb qaata xaaladda abaaraha ee Ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo ay magacyadooda hoos ku qoran yihiin. Magacyada xubnaha guddiga golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee guddiga abaaraha: 1, gudoomiye ku-xigeenka labaad Xildhibaan Canab Axmed Ciise, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Maxamed Xuseen Yuusuf, ku-xigeenka guddiga; Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, xoghaye ama xoghaynta guddiga; Xildhibaan Cabdi Waaxid Axmed Wadaadyare, xubin; Xildhibaan Sheekh Maxamed Ibraahim Xuseen, xubin; Xildhibaan Maxamed Wabar Xasan, xubin; Xildhibaan Sheekh Axmed Cumar Libi, xubin; Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, xubin; Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse, xubin, Aadan Bare; Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdikariin Maxamuud, xubin; Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, xubin; Xildhibaan Maxamed Siyaad Xuurshow, xubin; Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim, xubin.
Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro saameyn badan u geystay dadka reer guuraaga ahay oo ku nool gobolada dalkeena Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa faahfaahin ka bixisay deeqo kala duwan ay gaarsiisay 11 gobol oo kamid a gobolada ay ka jirto abaarta, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuuda.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation oo hoos tagta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa ka warbixiyey gargaarka ay gaarsiiyeen qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cismaan waxa uu sheegay in 11 gobol oo ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom inay gaarsiiyeen dadka ku dhaqan oo abaaruhu ay saameeyeen gargaar kala duwan, ayna qorsheynayaan inay wax u qabtaan dadka abaaraha kala duwan ay ku haystaan gobolada dalka Soomaaliya.
Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya. Lacagtaas ay shirkadda ugu deeqday gurmadka abaaraha waxaa lagu wareejiyey foundationka. Annagana lacagtii waxaan u qaybinay 10 gobol oo ka mid ah goboladan aan ka howlgalno. 10-ka gobol waxaan ku leenahay 42 xarumood. Dhammaan 42-da xarumood ayaa waxay yihiin xaruman ama meel operation center, meel laga howlgalayo. Ayaga ayaan u budget gareynay oo u qaybinay oo shaqadii wada, oo waxaa gurmud lagu gaarsiinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen, haddii ahaan lahayd biyo, haddii ahaan lahayd raashin, haddii ahaan lahayd dawo, haddii ahaan lahayd dadka qaar meelaha qaar waxaa ka dhacay xanuunada daacuunka. Marka waxaa laga sameeyey xarumo karantiin oo marka dadka teendhooyin ayaa loo dhisay. Marka 42 xarumood ayaa waqti hadda aan joogno ay ka socotaa hawshii gurmadka gargaarka degdega, gurmadka abaaraha. Shaqadaas ayaan lacagtaasina sidaasaa lagu qabtay, hawsheedana hadda way socotaa.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Nuur Cusmaan waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo kasoo barakacay gobolada abaaraha ay ka jiraan oo soo gaaray gobolka Banaadir, dhankoodana ay wadaan diyaargarow ku aadan sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa, ayna ka warhayaan dadka soo gaaray magaalada Muqdisho.
Way jirtaa hadda culays gobolka Banaadir soo food saaray oo ah dad soo barakacay oo ka yimid gobolladii, oo hadda lafteeda aan ka fikirayna arrimahooda inaan sidaan gacan u geysan lahayn. Marka 11 gobol macnaha gobolka gaargo waa gobolka Banaadir. Marka dadka gobolka Banaadir waa dad magaalo degan, aan gobollada kale waxay leeyihin dad reer baadiye ah iyo dad beeraley ahaa oo ay abaarta aada u saameysay.
Dhowaan waxaad ka qayb gashay shirkii looga hadlayay abaaraha Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray oo Muqdisho lagu qabanayo, intaasoo hay-adoodna ay kasoo qayb galeen. Adinku Hormuud Foundation ahaan ayaa laidin casuumay, maxaad goobta la tagteen?
Wallaahi horta marka laga hadlayo arrintan abaaraha iyo wax ka qabashadeeda iyo gurmadka laga geysay ilaa iyo hadda, waxaan is leeyahay gurmadka ugu ballaaran oo ugu xoogan oo ay hal shirkad ama hal company uu geysto waxaa gacanta waxaa geystay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, Hormuud Foundation ahaan. Marka howlahaas aan ka wadno gurmadka dalka Soomaaliya goboladiisa degmooyinka kala duwan, sida annaga hawsha hadda aan u qabanayno ama aan u wadno cid u wadaahay ma jirto. Gobollada iyo degmooyinka aan gaari karnaan cid gaari karta ma laha, sababtoo annaga waxaan ku leenahay xafiisyo iyo shaqaale jooga anaha degmo kasta iyo gobol kasta. Taas shirkaduna mashruucan gurmadka waxaa ka qayb galaya dhammaan shirkadda.
Oo annaga waxaa shaqada qabanaya waa xafiisyadeenii ku yaalay goobaha iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Sidaa darteed marka muhiimadda aan howlahaas aan ka qabanayno iyo mudnaanta aan siinayno ayaana ku casuumay shirka ka qayb galno, iyo in aragti iyo ma taqaannaa waxay macluumaad abaaraad ka hayno inaan dadka la wadaagno. Shirka kelmad ayaana ka siiyey oon ku guubaabinay dadka Soomaaliyeed iyo adduunyaduba inay gurmadka ay uu hadda u soconayso gaabisa, loona baahan yahay in la dardargeliyo in si aysan dhibaatada heerka ay taagan tahay heer ka xun aanay u gaarin.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa bishii la soo dhaafay 600,000 oo doolarka Maraykanka ah waxay ka guddoontay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxaana loogu talagalay lacagahaasi dadka abaaraha ay saameynta ay ku yeesheen ee ku dhaqan gobolada dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dadka dega degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyay waxbarasho la'aan ka jirta deegaankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac oo ku sugan magaalada Boorame.
Halkani waa deegaanka Huli Xudhuun leh ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkani Awdal. Deegaanadani waxay ka mid yihiin kuwa aan helin baahiyaha asaasiga ah ee loogu talagalay qofka ibnu aadanka, inkastay si gaara uga cabanayaan waxbarasho la'aan ka jirta deegaanadaas, iyagoo ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland inaynan ka soo bixin kaalintii ay muwaadiniintani ku lahaayeen dowladani Somaliland. Dadkan oo si iskood ah iyagu u bilaabay dhismaha iskool waxbarasho ay ugu talagaleen inay carruurtoodu wax ku bartaan ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, sidoo kalena baaq dheer u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxbarasho beeshay dee boqolaal ardaya oo wada saaqiday, kuwii ku dhashay 45 sano dadkii ku dhalanayey dee waxay noqdeen dad iska ugaadha. Somaliland maanta waxay ku faantaa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa yaalla halkan 120 qoys ilaa 130 qoys baa ku nool oo deegaan oo beeraleeya. Ma laha dhakhtar yaroo kumeelgaadha, ma leh daryeelo, ma leh waxbarasho, ma leh. Degmada Lughaya sannadkan maanta oo u dambaysay 33 iskool ayaa lagu biiriyey. Tuulo kasta iyo meel kastooy wadda marto oon magaala oolin cidi degganayn ayaa laga dhisay labalaba maqsin. Halkanna weli xaggeeda lama soo eegin. Intaas oo jeer ayaannu waxbarashada keennay, maamulka keennay, wasiirrada keennay, ku baaqnay inaa halkaa iskool yar laga sameeyo. Maanta waa dadkii reer Xudhuun leh oo iyagu ku tabarrucaya iskood inay iskool yaroo laba maqsina dhistaan.
Waxaan u baaqaynaa, baaqaa u jeedinaynaa waxa weeyaan xukuumadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa siiba wasiirka tacliinta, wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasiirada dalka idaylkaba waxaan u sheegaynaa in annagu mutadawiciina nahay, halkaa ku dayacan nahay.
siiba wasiiratu tacliim,
Dadka intaa leeg ee halkaa joogaa inay yihiin dadkii u dhashay dalkan, dadka intaa deggan ahaayeen waxbarasho haynin, waxbarasho ma hayaan, caafimaad ma hayaan. Ilaah baa naxariis leh, wax alla waxay hayaani ma jirto.
Alladeedu islaam walba waxay leedahay dhowr iyo toban ciyaal, waxba nooma bartaan, xalliyo waxay noo baranayaan ma jirto, waxbarasho ma nuliin. Waxaan doonaynaa inaa wax lanoo baro oo maxaan ku dhahdaay waxbarasho lanoo dhigo ayaanu doonaynaa. Maxaan ku dhahdaay midda labaad waxaan doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaay dhakhtar lanoo dhiso oo maxaan ku dhahdaay lanoo maxaan ku dhahdaa umulisooyin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.
In ka badan 50 qoys oo kasoo barakacay koonfurta gobolka Mudug oo soo gaaray magaalada Cadaado ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena kasoo hadla magaalada Cadaado ee Axmed Cabdulaahi Khaliifa.
Qoysaskan kasoo barakacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada Ceelhuur iyo Cadaadley iyo deegaano kale oo hoostaga, ayaa waxaa deeq raashinah lagu gaarsiiyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Qoysaskan soo barakacay ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay kasoo qaxeen colaado iyo abaaro, islamarkaana ay usoo hayaameen dhanka magaalada Cadaado.
Xaaladayadu waa iska dhibaataysanno.
Haye.
Xoolo qaab lama haysano.
Haye.
Meelahan iska joognaa.
Haye.
Anuu qof jiranaana. Dad jirana waa joogaan. Anigaa maanta soo aaday. Faadumadaas isoo wada. Wixii waxna siinaa Ilaahay khayra ka dhigo. Waa dhibaataysanna, Ilaahay dhibaatada in naga bixiido.
Waxaa weeye dadkan waa dad soo barakacay oo dhibaataysan magaalada Ceelhuur, magaalooyinka u dhowdhow oo tuulooyinka intaasay ka soo barakaceen. Meel la gubay iyo meel maxaa tiraa la maray iyo meel cod joogo iyo meel gaajo joogto iyo meel oon joogo intabay ka soo carareen. Inta wixii Ilaahay wax siiyey dadkaas waxaan rabnaa inay u dabarucaadaan, inay wax gacantoodu gaarto, inay wax siiyaan, inay gacanta u taagaan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadkaasi aad iyo aad u dhibaataysan yahay, wixii harana waa dhiman rabaan, waxna waa dhinteen.
Annagu dad soo barakacayaan nahay, col iyo abaaraa ku galay meeshaan joognay nagu galay. Wadamo badan baan soo marnay, ilaa Gaalkacyo aan la soo wareegnay. Intaas col baan ka cararaynay iyo abaar. Ceelhuur baan ka soo kacnay iyo Baraago u dhow oo degaankeedaa. Dad badan baa dhex nooga soo baaba'ay, oon baa ku laayey. Ilaah baa annagana markaan muslin noo keenay.
Dhanka kale, Daahir Shidane Cabdi iyo Maxamed Sahal Cali Cumar oo ka wakiil ahaa deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen dhanka ay uga timaaday deeqdan raashinka iyo waxyaabaha ay ka koobneed.
Dad tabaalaysana jooga, xoogaa raashinaha loo qaybiyey, ninaa ku sadaqaystay. Qoyskii nina wuxuu yidhi ninaa xoogaa dhibaato aada u dareemaya, reer raashin u karsamaya inta u yimid wuxuu rabay midka karsamayana in wax laga siiya, neefna loo qalo. Marka wuxuu yidhi wax noolna nafa iguma sinta, waxaan noolayna ima nooleeyaan. Dadkaani wax lagu maqan yahayna ma dhowro karaan, waxa hadda la hayaayna wax badan uma galaan. Marka waxaa la rabaa wixii Ilaahay wax siiyey inay wax kusoo kordhiyaan. 12 kiilo iyo bar sonkora, 12 iyo bar bur ah, 12 iyo bar bariisa, caaggaa saddexlaa saliida iyo 3 kiilo timira. Markii la isku dardaray $31.5 ay noqotay lacagtoodu 1500 oo lacaguu ku soo tabarucay dadkaas dhibaataysan Axmed Ducaale Xaaf. Ayaa meeshaan loogu qaybiyey, 50 qoysay noqotay. Waa goobtii saddexaad halkan 20 qof. Haa, goobtii afaraad weeye halkaani 20 qof aan ku siinay deeqdii yartahayd oo uu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale. Marka Ilaahay wixiisa wax khayr qaba ha ugu bedelo, intaasaan leenahay, adinkuna u duceeya.
Waxaan hadda soo gabagabaynay mucaawanadii uu soo dhiibay Ilaahay ka ajar siiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahayd lacag dhan $1500 oo uu ii soo wakiishay oo walaalaha garab taagan ay si habsamile iila qaybiyeen, taasoo uu ku soo sadaqaystay dadka barakacayaasha ee ku soo barakacay abaaraha iyo colaadaha dalka ka jira ee khaasatan ku soo hayaamay degmada Cadaado, taasoo hadda aan 20kii qoys ugu dambeeya soo gabagabeynay annagoo u qaybinay 55 qoys mucaawino dhan 1500 oo u kala gaartay qoyskiiba $31.5, taasoo raashin aan ugu bedelnay oo qoyskiiba uu helay 12 kiilo iyo bar bariisa, 12 kiilo iyo bar sonkora, 12 kiilo iyo bar bur ah iyo caagad saliida iyo 3 kiilo oo timir ah. Dadkii waa gaarsiinay, adigana Ilaahay kaa ajar siiyo. Kale ee Soomaaliyeed na waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda gaajada iyo oonka u dhimanaya inay u soo gargaaraan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal intaasi ayuu noogu egyahay. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.